Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, wiilkan magaciisa waxaa la yihahdaa Hanad, laakiin waan gerire ku magac dheeryahay. Waxaan maanta ka hadli doonaa isbitaallo iyo dhakhaatiir feeg ah oo waxba aan ka jirin oo bulshada reer Muqdisho dhibaato aanan caadihan ku hayo. Dadkii kuwa dhammaaday, kuwa hadda la ildaran iskugu jiraan, cid ka hadlaysana mataqaanaa ma jirto. Wiilkan isagoo yar yuu soo galay social mediaha, wuxuuna bilaabay waxyaabo ummadda ay aad ola yaabeen. Suuraddiisi wuu bedelay, qasqas buu samaystay, jirkiisi wuu bedelay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Maqaarkaas Ilaahay kuu sameeyey, ama ha madoowaada ama ha caddaade Ilahay kuu sameeyey, wuxuu Ilahay ugu talagalay inuu iska ilaaliyo wax kasta oo ku dhaca Ilahay ugu talagalay. Laakiin marka isaga aada qaado oo midkii kale ee gudaha uu soo haro, kaas haddii uu wax gaaro wuxuu noqonayaa midaan iska difaaci karin waxa ku dhaca. Waan falanqeyn doonaa wiilkaas. Gabadhan waxaa la yihahdaa Queen Dolly, gabadh yar miskiin ahayd, hal mar social media soo gashay, isbitaalada ka faa'iideystay kuwa kamid a beenayaal ah, way dureen gabadh iyadana mataqaanay xaalad halis ayay ku jirtaa. Wiilkan waad garanaysaa, Cabdalla Buurane, isagaa hadii afkiisa la baxay oo hadlayaba, isagana mataqaanay inuu iska rida wuxuu rabay cayilka. Dhakhtar buu u tegay, waa xeer baa laga soo jari baa la yiri. Isagana xaalad khatar ah yuu waagaas mataqaana yuu galay, oo Ilaahay hadda mataqaana ninkan waa hadlaa isaga oo nin dee social media isticmaalo. Dad badan oo u dhintay mataqaana way jiraan. Gabadhan waad garanaysaan, Xayaat baa la yihahdaa. Xayaat iyadana waad ogeydeen oo wax maanta dah idinka saaraya mataqaana maaha. Bishimaha la duranayay, iscayilinayay, waxyaala badan. Iyadana maanta waxay saaran tahay saarada, way xanuunsan tahay. Waxaasoo dhan waxaa keenay dawooyinkan kobciyaha la yiraahdo ee dhalinyarada ay isticmaalayeen. Hadda inta hadda aan sheegayno waa inta muuqata ee social media isticmaasheen la arkay ee maalinlaha usoo geli jiray wey. Inta intay qaateen carada ka hoos marayna xisaab ma laha. Inta la yaqaano ee u dhimatayna haddaan kuu tiriya maanta waad yaabaysaa, way badan yihiin. Oo qaarkood hadda aan tiriyo waxaa weeye dood badan baa ka dhalan, ama doodaas ma jecli, saa daraaddeed baan uga gaabsaday. Marka hadda wiilkan Hanad wuxuu yidhi shaah baa igu daatay. Shaah hadduu ku daatayna muxuu noqday? Inuu qumudo, inuu qumudo. Ma arki jirteen muxuu ahaa baa kan la yiraahdo reer miyiga isticmaalee hilibka markii la dareerimo oo la solo maarta dabka la geliyo, haddaad ku dayso wuu qumudi. Markaasaa fiir wuu daadan sidii dhuxushoo kale. Ninka marka sidii dhuxul madoowaada yuu madowaaday, korkiisa wuu isbedelay. Maxaa dee maqaarkii wax celin lahaa ee jirka Ilahay u talagalay buu fiiqay, maqaarka lagu soo saaray oo aan waxba celin karin. Wixii gaara marka maca salaam. Gabdhahana u badan, gabdho badan maanta waxaa jira la ildaran xanuunka kansarka, kuwo badan iyagana saasoo kale intuu gaaray dab ama wixii lamid e iyagana mataqaan u geeriyooday. Kuwo badan oo sariiraha saaran yaa jira. Dawooyinkan la yirahdo kobcinta, kobciyaha ama kobcinta oo lagu talagalay ama bishinta lagu weyneeyo ama jirka lagu baraariyo iyo waxyaalo badanba, dad badan bay salfadeen, dad badan baa u dhintay. Saasoo ay tahay ma jirto, mana aragnana dowlad maanta u taagan oo arrintaa ka hadli oo dadkii mataqaanay wacyigelinaysa oo dhakhaatiirtan beenta ah iyo dawooyinkan kiimikada ah dadka ka qabanayso ma jirto. Okay, iyadoo tii ay taagan tahay haddana beriha waxaa soo baxay kuwa iyagana sankii duranaya oo iyagana khaati ka taagan oo diifka iyo wixii saa u daadanaya iyagana.
Yaa soo baxay. Dad baa ka ganacsanaya, dad baa ka ganacsanaya oo lacag ka sameynaya. Way og yihiin, iyaga ma isticmaalaan, iyaga ma isticmaalayaan, iyaga iskuma tijaabinayaan, laakiin dad kale ku tijaabinayaan. Weli waxay ku tijaabinayaan dhalinyarada hadda soo koraysay, tiktokerada ah iyo baakii yaa la dhihi lacag intaasaan ku siinaynaa, qaado, adna waan ku qurxinaynaa, adna waan ku qurxinaynaa. Qofkii markaasaa yaa dawo kiimika ah yaa lagu duray. Muddo yar kadib qofkii waxaad maqlaysaa sariirtuu saaran yahay. Waxaa kadib Allah u naxariisto. Baa waxaa lagu diraa noocaas. Isaga markaa markuu isku duro, baraha bulshada soo gelayaa, wuu isfaanfaanin maalmaha u horeyso ilaa bil 3 bilood meelahaas. Kadib marka yuu sariirta iyo aadaya. Marka intaa marka uu isfaanfaaninaya, isqurqurxiyay sheegayaan, yay dad badan marka oo wax magarata ah ay u tegayaan, iyagana way isticmaalayaan. Kan asaga dee shaashadu kasoo muuqan jiro, shaashada markii lagu waayaa qayli bilaaban oo la ogaan inuu dhintay uu nool yahay. Kan laakiin shaashada aan ku jirin lama ogo, ehelkiisu ma ku rafaaday, isbitaal may geenayaan, lama daweyn karo maa la dhihi, kadibna wuu dhintay, waa lasoo xabaali. Ilma adeerayaalow, dawadaa isticmaalayso ee leedahay jirkaan ku qurxinaya, qurxintii Alla uu kuu sameeyey wey. Tuka badanna ma jirtaba, tii Alla uu kuu sameeyey unbaa jirta, tu kale oo aad isku qurxin karta ma jirto. Haddaad leedahay aad muxuuha Alle si xunba ii khalqay oo anigaan sidan ahaan ahaado lama rabin, oo dood Alla aad ka keento, dee waxay ka dhigan tahay ayadda Qur-aanka ee ahaa fala yuqayiru khalqallahi markay dhahayeen nimankii muxuu ahaa bedelayay suuraddooda ee bedelayay muxuu ahaa khalqiga Alle, ya in Alla la doodo oo tiraahdo waan bedelayaa suuradda qaabka haddii abuurtay kuma qanacsani, Ilahina uu kuleeyahay fii axsani taqwiim baan ka sameynay oo ah suuradda ugu quruxda badan, adna aad tiri maya, Allo imaadan khalqin suuradda quruxda badneede, aniga waxbaa si iga yar ah, saa daraaddeed marka waan bedeli suuraddayda, waana casaan, waan madoobaa, waan iscadayn, afkan bararin, bishimahan weynaysan, dabadan weynaysan, kanaa samaysan. Hor wax lagugu talagala waxaas maaha, si Ilahay kugu talagalay ku ahow. Marka waxaa weeye waa barnaamijka waxaan ugu talagalay wacyigelin ee inaan dad ku ceebeeyo ama aan kaa waxeeyo uma talagelin xaqiiqdii. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan dhalinyarada inay ku toosaan waxa u wanaagsan noloshooda, mid adduunya mid aakhira intaba.